30 sanno ka hor halkan ayaa Somaliland lagaga dhawaaqay. Waa magaalada Burco oo xarun u ah gobolka Togdheer. La soo noqoshadii xorriyadda kadib, waxaa Burco ka bilaabmay horumar iyo koboc baaxad leh. Waxaa marba marka ka dambaysay kordhayey bulshada ku dhaqan magaalada. Si xawli ah ayay Burco u fidaysay, iyadoo ka kordhaysay dhinac kasta. Korriimaha degdegga ah iyo kobaca bulshada ee isa soo tarayey marba marka ka dambaysa waxaa barbar socda korarhka baahiyaha bulshada. Caafimaadka oo ah kan ugu muhiimsan, waxaa Burco ku yaallay cisbitaalka guud ee dawladda oo ah ka ay badi bulshadu adeegsanaysay. Magaaladoo aad u fiday waxa uu noqday mid ka fog xaafadaha cusub iyo degmooyinka magaalada Burco.
Dee dhibaataana haysatay, dhakhtarka weyn oo kale aanu qaban jiray, tig baanu raaci jiray, dhibaata way nagu haysatay.
Dowladda Somaliland oo dareensanayd kobaca iyo korarhka magaalada Burco iyo baahida caafimaad ee halkan taalla, waxaa qorshaha ugu jiray xukuumadda Madaxweyne Biixi tayeynta iyo gaadhsiinta adeegyada caafimaadka magaalada Burco. Si Burco loogu helo cisbitaal labaad oo ay magaaladu yeelato, dowladdu iyada oo la kaashanaysa saaxiibbadeeda Imaaraadka waxa ay Burco ka hirgelisay cisbitaal labaad oo casri ah.
Halkan goobtan waxa weeye cisbitaalka Khalifa Hospital Burco oo u adeega dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer iyo magaalada Burcab.
Dhismaha cisbitaalka kadib, dowladdu waxay ku qalabaysay cisbitaalka agabkii caafimaad oo dhammaystiran. Waxa ay ka howlgelisay dhakhaatiirtii iyo howlwadeennadii uu u baahnaa, waxayna u dhammaystirtay adeegyadiisii caafimaad.
Cisbitaalkan waxaa lagu soo kordhiyey waxyaalihii, marka laga yimaado dhismihiisa, waxyaalihii kale ee uu u baahnaa.
Hadda Burco oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Somaliland waxa ay leedahay cisbitaal labaad oo ka mid ah kuwa ugu tayada badan dalka, islamarkaana ay ka howlgalaan dhakhaatiir ajaanib ah, ayna u dhammaystiran yihiin qalabkii iyo agabkii caafimaad ee gobolka u baahnaa.
Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.